Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada walaalka wardaada. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayan xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobnimo reer Somaliland meel aad joogtaanba waxaad leeyahay muuqaalkan isku share gareeya, la wadaaga qof kasta oo horumarka iyo sida oo kale inay Somaliland la mid noqoto dalalka kale ee adduunka ka jira, in Somaliland ay sidii lagu bartay ee caadada ahayd ee quruxda badneyd ee ay iskugu tanaasuli jireen waqtiyada adag ee rabo inay noqoto. Muuqaalka share garee, la wadaaga asxaabtaada, meel dheer videoga gee. Waxaan isdul taagi doonaa muuqaalo maalmihii ugu dambeysay, shalay ilaa maanta, aada loo falanqeynayay. Muuqaaladaas waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ee Wadani oo loolan aad u adag oo siyaasadeed ka dhexeeyo. Sidan horeba aan ugu xusay, taageero ahaan ama fikirkayga sida ila wanaagsan ama ila gudboon, waxaan hore ugu xaqiijiyey inaan campaigner u ahay ama aan u ololeynayo ama aan codkayga siinayo xisbiga mucaaradka ee Wadani, anigoo sababahan ugu codeynayo in aan hore idinku soo sheegay. Dadyo fara badan baa rayiga iyo aragtiduna kala kaxaysay. Ceeb maaha qofku inuu rayigaaga iyo aragtidaada kugu caayo. Waxaa jira dadyo fara badan oo aad aanu asxaab nahay oo iyagu laftoodu Kulmiye campaigner u ah, u ololeynaya, una codeynaya. Ma caayo, ma aflagaadeeyo. Rayi iyo fikir iyo aragti baana kala geysay. Ceebna maaha qofka inaad fikirkiisa iyo rayigiisa iyo aragtidiisa ku nacdaa. Sababahan ku wato xisbiga mucaaradka ee Wadani, maadaama oo 7 sane lasoo dhaafay talada dalka uu hayay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxqabadkiisa iyo sidoo kale wax walba uu ka geystay toddobadaas sano uu dalka hayay waan ku qanci waayey aniga ka shakhsiyan. Maadaama haddii aan ku qanci waayey 7dii sane ee lasoo dhaafay wixii uu qabtay, runtii waxa kale uu qaban doono wax allaale wax iga galay ma jirto. Laakiin maxaad soo qabatay ee aad aniga ii tartay 7dii sane ee aad dalka haysay baan u baahanahay. Haddii waxa aad soo qabatay aan ku qanci waayo, halkaas baan kaa maraya. Taasi waa taa. Fideoyada halkan idinka muuqda waxa weeyaan sida ku cad xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sida oo kale maayarka magaalada Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge. Dadyo fara badan baa markii shalay toole uu maayarka magaalada Hargeysa ku dhawaaqay in uu dhisayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu markaasi la doonayo inuu kursiga markaasi fuulo, dadyo fara badan baa cabaaday, qayliyey, afkana gacanta iska geliyey. Balkaalaya, waynu xisaabtamaynaa. Haddii aan la xisaabtamin oo aan bal isweydiin sideebay suuragal ku tahay waxaad adigu doonaysana inaad xalaashato, waxa aadna doonayna inaad xalaal aad xaaraan ka dhigato? Tusaale, maayarka magaalada Burco waxa weeyaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayuu u campaign garaynayaa. Shirka golaha dhexe ee xisbigana ka soo muuqday, waanu taageeray. Soo dhaaf, waxaa timaadaa magaalada gobolka Saaxil ee Berbera. Maayarka Ina Cidin waa waxa weeyaan muxaafid weyn, weliba campaigner aad iyo aad iyo aad u culus oo xisbiga Kulmiya. Hargeysa dhaaf, Gabiiley tag. Maayarka Aamiin waxa weeyaan xisbiga muxaafidka ah ee markaasi Kulmiye wuu dhisayaa, waanu u ololeynayaa. Waynagii arkaynay waxyaalaha uu sameynayay. Cabdikariin Axmed Mooge muxuu kaga duwan yahay maayaradaa kale magaalooyinka? Dadyo fara badan baa waxay odhanayaan dad badan baa u codeeyey oo cid walba leh. Cid walba hadday u codeeyaan, caasimadda Hargeysa oo degtaa waxqabadkii iyo shaqadiisii loo igmaday wuu ka soo baxay, weliba wuu baradhaafiyey. Iminkana wayna kaa arkaya waddooyin aad iyo aad u waaweyn oo markaasi aan xitaa xukuumadda dhexe aanay ku yani ku dhiirateen inay dhisto buu isku qaaday. Waddada waxaa ka mid ah 150-ka qofkii garanaya garanaya. Dhaqaalaha ku baxayana waxaa lagu qiyaasay 18 milyan oo dollar. Waddadaasuu isku qaaday oo uu dhisaya. Inta waddooyin ee magaalada Hargeysa ka hirgeliyeyna waynu ognahay. Fikirkiisana xor buu yahay, waa hal shakhsi inuu dhiso oo uu markaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo musharax u yahay uu dhiso, waan soo dhaweynayaa. Shalay toole markii maayir Solteelko uu dhaqaalaha dowladda hoose, bajetka dowladda hoose, lacagta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu campaignka iyo ololaha xisbiga Muxaafidka ee Kulmiye uu ugu kaambeyn garaynayay cidi kama hadlayn. Dadyo fara badan oo waxaan arkayay hadallo aan wanaagsanayn baraha bulshada kusoo daabacayay oo fiidiyo soo duubayay oo dadkii kala qoqobayay, oo markaasi magaaladii Hargeysa lahaa daantiina cashuurta ha ka bixinina, taa iyadana waanu ka bixinayna. Ceeb weeye waxaasi, ceeb weeye waxaasi. Waa wax aan looga baran reer Somaliland, waa wax aan looga baran dhaqanka iyo caadada dadkan Somaliland ku nool. Haddii aad tidhaahdo cashuurta bixin maayo, shalay toole ninkii Soolteelka uu cashuurta uu ka gurayey dee deegaankiisa muuhayn, laakiin caasimadda ka dhexaysay, waanu ku qasbanaa inuu cashuurta bixiyo qof kasta oo muwaadin ah oo magaalada Hargeysa degan. Haddii maanta aad leedahay Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa, dadyo fara badan waxyaala noocaasi soo qorqorayay oo caqligoodu foosto gobolo yahay baan ogahay. Waxaan leeyahay in adeerow gacariya, caqligaagu habeena muu jirin haddii aabad waxaa ku fikirtay. Musharaxa xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdina, wixii uu goostay ma wixii uu beertay buu goosanaya, wixii uu qabtay iyo wixii kasta uu soo fuliyey midhaheedii buu guranaya. Qodobka aan usoo noqdo beelweynta Habar Jeclo ee ay ku taageertay xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu musharaxa ku yahay. Reerku waa Habar Jeclo. Shalay toole waynagii ammaanaynay, shalay toole waynagii gabayada iyo geeraarada u bixinaynay, shalay toole waynagii ilahan derbi Isaaq weeye. Maanta haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dhiseen, in la caayo oo la xagxagto oo salaadiin iyo sidoo kale rag siyaasiyiina oo guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale uu odayaashaasi ku tilmaamay dad aan rayigooga iyo caqligoodu wanaagsanayn, marka ay fikirkiisa iyo aragtidiisa kasoo horjeesadeenna ku tilmaamay rag aan cod hayn, waa ceeb. Waxay kuu tahay maangaabnimo, aqoon xumay kuu tahay. Shalay toole markay kula socdeyna inaad tidhaahdo waa derbi Isaaq oo aad u sacabtunto oo aad yacni dadka caqilada iyo salaadiintooda aad profileyada soo dhigato, maalinta ra'yigooga iyo aragtidoodana dad kale ku taageeraan aad caydo, de wax caqliga qofka bini-aadanka ah gelaya maaha. Dee ilma adeerayaalow, yaanan caqliyadeena caayin, caqliyadeena yaynaan caayinoo haddii maalinta aan kuwatana aad ii ololiso, maalinta kaa wacdana aad i caydood iyo aflagaadiiso, in adeero waa mushkilad inteeda leh. Anyway, guriga gobonimo Somaliland, Somaliland bay naga dhexaysaa. Somaliland horumar iyo todobor iyo sida oo kale meeshii lagu talagalay in laga sii qaado 2017-kii, imika halkii bay taaganta. 17-kii waad ogtay, toddobadaas sane ee kasoo wareegay 24 baa la marayaayo. Wax allaale wax inoo qabsoomay ma jirto, wax inaga baaba'ay iyo wax inaga baylahay mooye e runtaa fiicane. Marka 17-kii halkii uu Siilaanyo gaarsiiyey waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo musharaxa xusbiga mucaaradka ee Wadani aan rajeynaya inuu kasii qaado oo halkaasi kasii fogeeyo oo markaasi todobarka halkaasi kasii wado. Guriga gobonimo Somaliland, isbeddelka aynoo codayno. Ilma adeerayaalow, qabiilkuna waa qurina iska aaso oo ceel dheer markaasi kurida. Aad baan idin salaamayaa. Guriga gobonimo Somaliland waxaad leeyahay nooli kulantay.